Deyr lagu xidho si loo badbaadiyo muxuu ahaye xabaalaha inaan daadgelin amba inaan muxuu ahaye lagu soo durkin amba in muxuu ahaye xooluhu aanay dhex qaadin.
Laakiin beri dhaweeto waa kii ay ku soo furmeen daad ku soo furmay ee ma garanaysaa, dabeetana xabaalo badan ay waxyeeleeyeen. Taas baa keentay deyrka markaa inaan badaacno.
Inta ay shaqadu ka socotee dadka lagu aasayo ayaa wax laga qaban karaa, la dayri karaa, la xafitiyi karaa. Laakiin haddii ay dhammaadaan oo buuxsamaan, cid dambe ku soo noqon mayso, qof waliba uu iskaga tegayaa.
500 mitir baa berigii hore yani soo dayrmay, yani magaranaysa imakana halkanaanu ka bilownay, waa lagu soo wareejinayaa. Waa 3 kilomitir oo u dhigma 3000 mitir weeye.
Goobtan waxa weeye goobtii xabaalihii Arrawda ee deegaanka Halleya. Xabaalahaas oo dad badan maanta ay ku jiraan oo dhowr iyo toban kun oo muxuu qof ay maanta ku aasan yihiin, welina socda, xoogna loo tago oo lagu aaso. Ugu yaraan bishii 150 qof baa lagu aasa amba ka badan. Xabaalahaasi ayaa waxaan runtii aan ugu talagalnay hadaan nahay guddidii xabaalahaasi mas'uulka ka ahayd in deyr lagu xidho si loo badbaadiyo muxuu ahaye xabaalaha inaan daadgelin amba inaan muxuu ahaye lagu soo durkin amba in muxuu ahaye xooluhu aanay dhex qaadin. Dayrkaasi ayaanu bilownay muddo imika xoogaa laga joogo. Dayrkaasi wuxuu ku wareegayaa masaafo ilaa 3000 oo mitir ah ama 3 kilomitir. Waa kaa arkaysaana wuu socdaa. Weli muxuu ahaye yani saddex meeloodoo meel weli lama gaadhin. Hawshaas waa socotaa. Waxaan halka maanta kilibkan ugu qabanaynaa anagoo guddidii ah in aanu dadweynaha ugu baaqno inay hawshaa ka qayb qaataan, ha ahaadaan dadkii muxuu ahaye yani dadkooda ku aasnaa ama ehelkooda ku aasnaa ama muslimiinta kaleba ha ahaadaan, waa sadaqa weeye. In hawshaa laga qayb qaato oo qof waliba runtii kasoo qayb qaato ayaan ugu baaqaynaa. Haddii la iska kaashado wax fudud weeye, waanay asturaanayaanoo daadkii iyo dhibaatooyinkii kale iyo dayaciiba way ka asturaanayaan. Marka waxaan idinku baaqaynaa inaad kasoo qayb qaadataan. Marka horeba runtii dad muxsiniin ah oo dadkeena maarata yani maalqabeenka ah ayaa diyaariyey dhulka u iibiyey oo diyaariyey, guddidana ka shaqaysay. Innagaa runtii maarata hawsheenaasi ku filan. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa dibad iyo gudaba meesha doonta ha joogo inay sadaqa jaariya ka dhigtaan oy waalidkooda u niyoodaan oo naftooda u niyoodaan oo dayrka ay kasoo qayb qaataan. Ciddii keenaysa sibir keenaysa waa ka qabanaynaa, ciddii jaajuur keenaysa waa ka qabanaynaa, ciddii lacag keenaysa waa laga qabanayaa. Intuba runtii waa iskaashanayaan. Waxaan ugu baaqaynaa walaalayaal hawsha insha Allah aan ka wada qayb qaadano. Maanta ehelkeeni baa ku jira, beri innagaa ku jiri doona oo maaragtay dee kusoo soconna. Marka insha Allahu tacaala hawshaas ha laga qayb qaato. Aad iyo aad baa baaqaas haddii soo gaadho akawnada ku qoran muxuu ahaaye shaashadda ayaa insha Allahu maaragtay lagu soo hagaajinayaa. Waxaa idiin soo baxaya muxuu xabaalahaasi Halleya idiin soo baxaya amba rawda.
Xabaalahan waa xabaalo dee muhiim ah, dad fara badanna ay ku aasan yihiin, in badanna ay noo bannaan tahay. Waxaa la bilaabay 2018-kii awalkiisii, ilaa imika 12,000 oo dhadhowbu maraya. Laakiin beri dhaweeto waa kii ay ku soo furmeen daad ku soo furmay ee ma garanaysaa, dabeetana xabaalo badan ay waxyeeleeyeen. Taas baa keentay deyrka markaa inaan badaacno. Markaa imika ilaa 500 oo mitir baan marinaynaa. Markaa dee waxaa la doonaya dadkii ehelkooda ku jiray iyo dadkii kale muxsiniinta ahaa ee khayrka ka qayb qaadanayaba inay ka qayb qaataan. Ninka dhisaya wuxuu maaragtay $65 mitir squareka noogu dhuftay. Qofkii 10 mitir, 10 mitir square qaadanaya, qofkii 20 qaadanaya, qofkii mid qaadanaya, qofkii alaab keenaya, intaba way u furan tahay. Watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan. Markaa samaha iyo ixsaanka waa laisku taageersadaa. Khayr iyo wanaag baan maaragtay ummadda wanaagsan maaragtay ka rajaynaynaa. Marka waxaan doonaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim inaad ka qayb qaadataan dadka maaragtay walaalaheena ee halkaa dee magaranaysa ku aasan iyo kuwa ku aasmi doonaba in la xafido oo aan daadadka iyo magaranaysa xoolaha iyo wax dhibaateeya aanay arag.
Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo deeqdiisa wuxuu inoo oggolaaday inaynu dayrno amwaaddeenna ku aasan xabaalaha, inaynu dayrno. Halkan waxaan maanta idiin soo gudbinaynaa dayrkii xabaalaha. Beri dhaweyto waa tii biyuhu galeen ee yacnii ma garanaysaa, dabeedna waxaa la isla qaatay inaan yacnii dayrno oo aan xafidno oo dadka walaalaheenna halkaa ku aasan berri ka maalin sidaasoo kale aynu noqonaynaa. Innagana qaar baa yacnii ma garanaysaa inoo yacni ma garanaysaa inaga hawsheenna geli doona. Markaa inteenna intaynu nool lahay Inaynu xafidno oo yacnihii ma garanaysaa aynu dayrnaa baynu isla qaadannay. Taasaan yacni dhammaan dadweynaha waxa la ogeysiinayaa inaan yacni ma garanaysaa xabaalaha dayrno. Dayrkaa waa la isla qaatay, biyaha ka xafidno, xoolaha ka xafidno, yacni ma garanaysaa wax kasta aan ka xafidno ayaynu isla qaadannay. Markaa dayrkii wuu socdaa, 500 mitir baa berigii hore yacni soo dayrmay, yani ma garanaysaa imakana halkanaanu ka bilownay, waa lagu soo wareejinayaa. Waa 3 kilomitir oo u dhigma 3000 mitir weeye. 3 kilomitir oo u dhigma 3000 mitir. 3-daa kunoo mitir dhammaan waa lagu soo yacni ma garanaysaa wareejinayaa, waa dhammaan waa xabaalaha lagu soo wareejinayaa. Markaa saasay ku xafidmayaan insha Allah. Waxaan idiin sheegaynaa dadweynaha dhammaan, ninkii sibidh bixinaya iyo kii jaajuur bixinaya iyo kii yacni ma garanaysaa lacag bixinaya dhammaan, iyo kii ciid bixinaya iyo kii biyaha keenaya, dhammaan waa la bilaabay, saasuu soconayaan insha Allah. Ha laga qayb qaato, aan aad uga qayb qaadanna insha Allah. Meel wax lagu bixiyo waa bartii ugu qaalisanayd, yacni dhammaanna dil baynu ku xukumanno, waa halkaynu wada imanayno aynu beri ka maalin ku soo biirayno weeye. Marka insha Allah waxaa la doonayaa yacni inaan ka qayb qaadanno. Factabiruu ya ulil absaar weeyo, yacni waa ku
Oo halkaa waxaa ku jira madax iyo mijo, taajir iyo faqiir, shiikh iyo shariif. Waa meesha keliya aan cidi kala lahayn ee qof waliba imanayo. Waa meesha cid diidi karta aanay jirin. Waa meesha aynu ku wada xukumannahay ciiddaa yar hoosteedu. Dadkii hantida lahaa ee maxaanku dhahay shalay shaqaysanaya tijaarta ahaa, maanta in badan baa halkaa ku jirta. Hantidoodii way iskaga yimaadeen, laakiin in yar oo Ilaahay u naxariistay baa garanaysa inay hantidoodii sadaqa uga bixiso. Kii shaqaystay ee ay ka dhaxleenna ay maxaanku dhahdaayay ku xifdiyaan halkaa, sadaqadna ugu bixiyaan. Halkaa waxaa la keenaa meydka, sadaqadna waa u tahay iyo marxuumiinta ku jirta ciddii loo bixiyo, xifdina way u tahay iyo ilaalin. Midda labaadee kitna jirta waxa weeye, xabaalaha inta ay shaqadu ka socotee dadka lagu aasayo ayaa wax laga qaban karaa, la dayri karaa, la xafitiyi karaa. Laakiin haddii ay dhammaadaan oo buuxsamaan, cid dambe ku soo noqon mayso, qof waliba wuu iskaga tegayaa, qofna dub u iman maayo. Sidaa daraaddeed waxyaabo badan oo hore aynuu soo joognay aynu waay aragu nahay darteed baanu noo muuqatay inta maanka wax lagu aasayo ee dadku lagu aynu ku aasanayno inaynu dayrkana ku wareejinno. Sidaa la sheegay, dayrku waxa weeyaan 3000 oo mitir, waa 3 kilomitir, 500 oo imanka mitir meelaha iyo something iyuu ku dhow dhow yahay dayrka imanka intuu maraayo. Intaa muxsiniin baa soo bixisay oo maxaanku dhahdaa la baxday oo u sadaqadaysay naftooda iyo kuwa waalidkooda sadaqaynayaba. Si cid sidaa la sheegay, ciddii keenaysa ay shay, jaajuurkii, dhagixii, ciiddii, biyihii, xooggii, maxaanku dhahay lacagtii, sibidhkii, intaba waa loo baahan yahay. Waxaa kale aan halkan idinka sheegayaa, cidda aanu dhistaa waxaanu ku heshiinay mitirkiiba $65 ayaa lagu qandaraasaa. 100-ka mitir waa $6,500. Qofkii 100 mitir dhisaaya, qofkii 200 mitir ku sadaqadaysanaya, qofkii maxaan ku dhahday sibidhka keenaya, qofkii jaajuurka labadaa 100 mitir ama 100-ka mitir keenaya, jaajuurkiisa ka dhagaxiisa keenaya. Meeshan wax u allaaliya waxay diidaysaa ma jirto. Qofka lacagta keenaya, waayo dee ninkaanu qadaraaska siinay shaqaaluu keenayaa, qalab buu keenayaa oo lacag buu u baahan yahay isaga laftiisu, oo lacag bay dee ay u baahan tahay. Markaa dadka muxsiniinta, walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan, waxaan halkan ka codsanaynaa inay xabaalaha dayrkooda ka soo qayb qaataan.